Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar. Laba qodob ayaa miiska noo saaran oo aannu ku falanqayn doonnaa. Qodobka koowaad waa dagaal qaraar oo maanta dhex maray beelaha Sacad iyo Leelkase. Dugsi Qur'aan ayaa la weeraray oo carruurtii ku jidhay la laayey, rag iyo dumar. Rag ayaa la dilay, kuwo ayaa hub laga furtay. Haddaba waa sidee xaaladda deegaanka Teerago oo ay weerareen maleeshiyaad u dhashay beesha Sacad, dugsi Qur'aan oo halkaa ku yaallay? Haddaba xogtaas waa faahfaahin doonnaa, jaalayaal. Qodobkeenna labaad, colaaddii ka soo cusboonaatay deegaanada u dhaxaysa Shilaabo iyo maaragtay deegaanadan nimankan la yidhaahdo Bahgeri iyo Habargidir ay ku dagaalamayeen, waa sidee Laba Baar iyo xaalkeeda? Goobihii Bahgeri iyo nimankii Habargidir ay isku fara saareen, xaalkaa haggee ku dambeeyey? Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa ka jira in beesha Habargidir ay tignika gudaha Etoobiya ay la gashay? Maxaa sharciyo ka yaalay tignikada? Haddaba jaalayaal, barnaamijka labada qodob ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka intaynu ku guda jirno inaad nala dhammaysataan, muuqaalkana noo sii sheergaraysaan, leegtana la dhacdaan. Waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeennu meel fog gaaro. Soo dhowaada, jaalayaal. Maanta fal fool xun oo argagax leh ayaa dhacay. Beesha Sacad ayaa weerar ku qaaday dugsi Qur'aan oo carruur yar yar ah ay wax ku baranayeen. Maleeshiyaad beesha Sacad aan dhehe ka soo jeeda ayaa weerar ku qaaday. Halkaa waxay ku dileen qof dumar ah, laba carruur ah oo midna wiil yahay, midna maaragtay gabar yahayna waa dhaawaceen. Arrintaa markii ay dhacday, dugsigiina waa ay burburiyeen. Arrintaa markii ay dhacday oo deegaanka Teeraga ay ka dhacday, ciidamo beesha Leelkase ah oo ka ag dhowaa ayaa ayaguna weerar soo qaaday. Waxay raad qaadeen, sida la ii sheegay, maleeshiyaadkii. Maleeshiyaadkii dugsiga weeraray oo carruurta dilay afar bay ahaayeene, afartiiba waa dileen, qoryihiina waa ka furteen. Muuqaalada qoryihii ay ka furteen baraha bulshaday maantao dhan Leelkasuhu ku wadwadeen oo ay ku soo bandhigayeen. Waxaan arkaya marka beeshii Sacad oo la rabay inay ka falceliso ma aragtay dhibkii nimanka ay geysteen, in raaligelin ka bixiso in dugsi Qur'aan oo Qur'aanka qowlka Eebba lagu baranayo in la weeraro iyadoo nabad lagu heshiiyey, meeshii laga rabay inay ka garowdo. Waa soo dhaaranahayaanoo ciidamay aruursanahayaanoo waa is abaabulayaan baa ley. Middeeda kalena waxaan arkay niman Sacad ah oo bannaanbaxayo. Yay ka bannaanbaxayaan? Leelkasay ka bannaanbaxayaan. Waxay leeyihiin, mataqaana, waxay leeyihiin Leelkasaa waxay dileen. Codkooda ayagoo bannaanbaxayo oo muuqaallo iska duubayo baan dhegaysta, dhegtaan u dhiga. Waxaan idhi, Alla ilaha, nimankii Leelkase maanta gabar bay dileen oo gacanta ooga dhacdo, waa nimankaasu waa ceeboobeen. Waaba dhegaystaba. Markaase waxay leeyihiin Leelkase waa ceeboobeen, foolxumay geysteen, tacadiyey geysteen. Markaasaan dhegtaan usii dhiga, war tacadiyada Leelkase ay geysteen maxay tahay baan isiri. Markaase waxay leeyihiin Leelkasa waxay dileen nin naagtiisii dhimatay oo carruur raja ah haysta oo maskiin ah. Nimankii fiiri, nimankii laayey carruurta dugsileyda yaa waxay tacadiye iyo ceeb ka dhigayaan in la dilay nin naagtiisii dhimatay oo carruur raja ah haysta. Waa maskiin bay leeyihiin. Tay geystaan ma arkaan in dugsi la weeraray. Bal yaa foolxun, ilmaadar, adinkaa idin weydiiyee, ma Leelkasaa tacadiye geystay? Leelkase waxay dileen nin naagtiisii dhimatay bay Leelkase dileen. Marka tacadiyay geysteen, waa cambaaraysan yihiin, waa cambaaraynaynaa nin naagtiisii dhimatay oo rajo haystay. Yaa hadday anaaba dhihi lahaayeen, macnaha hadday dhihi lahaayeen tusaale nin rajay ah bay dileen, xataa waxbay ahaan lahayd. Carruur raja ah buu haystaa bay leeyihin, naagtiisaa dhimatay. Arrintii la rabay inay ka hadlaan carruurta yararkaa dugsiga lagu weerarayna kama hadlayaan. Waxaa fidnada sii kicinaya waa waxaasoo kale.
Dadka caynkaa u shaqaysanayo. Marka waxaan leenahay kulley labadaa beelood ayagaa derisa, dadkana ayagaa isugu sukeeya. Ninkaa deriska wadaagtaan oo dabka kala qaadataan ayaa dadka isku xigtaan. Ilaahay xaqa ha fahansiiyo, boggoodana burcad ha isku marayo. Mar kasta oo dagaal dhacana nimankan Sacadka la yidhaahdaa weerarka qaada. Taasu waxay ku tusaysaa inay gardaran yihiin. War gardarrada joojiya, war dulmi waad ku dhammaanaysaane ma ku guulaysanaysaan. Tusaale ha idinkugu filnaato ceebtii maanta dhacday, afartii wiil oo weerarka soo qaadayoo gabadha yartaana dilay, wiilka yarkaana dhaawacay, gabadha yartaana dhaawacay, maamadana dilay. Inta la raad qaaday baa afartiiba la dilay. Markaasaa waxaa ku haysaan waxaa ku jiray mid carruur rajo ah haysta oo yaan carruur agoona iyo rajo haysan. Gabadhaa disheenba carruur agoonay haysata. Haye, marka Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay, boggooda burcad ha isku mariyo. Kolley dad baa meeshan ku dhex jira shilimaad ka raadsanayo, dadka inay isku diraan oo dhiiggooda ka macaashayo, maalin walba raba in nabadayn iyo barnaamij aan jirin in la qabto oon waxba ka socon, oo maalin walba la jebinayo. Qoladii la jebiyana wax tilaabaa laga qaadaya male. Waxaa fiican nabad marka la xirto qoladii jebisa in wax lagu ganaaxo, laga wada hadlo ciddii nabadda ka shaqaysay. Fiiri, tusaale, qolaa rabta inay laba reer nabadooda ka shaqayso. Nabadooda markay rabaan inay ka shaqeeyaan waxay samaynayaan sawirray soo qaadanayaan, muuqaalay kasoo duba, waa nabdinay bay dhahayaan. Maalinkaasaa ugu dambaysa. Ogow, waa bajad, waa contract la soo qaatay wey. Soo lama rabin shalay adaa nabdiyey nimankan maanta markay diriraan kii gardaran inaad maaragtay gardarradiisa wax ka qabatid, kan garleena garsiis oo arrintii la daweeyey. Qolada nabadda ka shaqaynayso markii la isku dhammaaday timaadaa, waxaana u dambaysa maalinka ay xalfaddaas u dhammaato. Ilaa ay bajad soo helaan nabad ma raadinayaan. Marka waa niman bajadkooda dhacsanayo. Halkaasaan uga gudbinayaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga warramo deegaanadii Laba Baar iyo deegaanadii dagaaladu ka dhaceen oo isku haysteen nimankan la yidhahda Bahgeri oo beesha Ogaadeen ka tirsan iyo niman la yidhaahdo Saleebaan iyo Sacad oo beesha Habargidir ka tirsan. Waa tii dagaal dhex maray, waa tii halkaa jilbaha laysku aastay, waa tii xoogaa la jiifiyey nimankan Habargidir oo xoogaa la soo salkiciyey. Arrintaa markii ay dhacday nimankii Habargidir qaylay dirsadeen, gurmad bay Guriceel iyo deegaanadooda oga yeerteen. Kadibna waxay sameeyeen inay xaduudkii la soo galaan baabuur tignika ah. Wataa meeshaan raba inaan ka hadlo. Waxaa jiray xeer ayaan dhoweyta ay dowlad deegaanku soo saareen oo ahaa reerkii la soo gala baabuur tignika ah gudaha xadka Itoobiya la soo gala in la ganaaxayo, baabuurtana laga wareejinayo, tilaabo sharciga waafaqsanna laga qaadayo. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ayaan dhoweyto xoogaa Liyu Booliska iyo Mareexaanka mar isku dhacay, weliba qoladan reer Diiniga iyo Liyu Booliska isjiiray. Markii ay isjiireen ayaa nimankii reer Diini waxay la soo galeen gudaha Itoobiya tigniko. Tignikadii markay la soo galeen, adugu ilaa heer deegaan iyo waa la isku tegayoo ayaantii waa tii la nabday oo la kala mag qaatay oo la wada hadlay. Markii la wada hadlay, qoladan dowlad deegaanka waxay dhaheen baabuurtii waxaan rabnaa in la keeno labadii baabuur oo tignikada ahayd oo gudaha Itoobiya soo gashay. Markii beesha reer Diini gaar ahaan Mareexaan looga dhigay shardi intaas, ugaaskii iyo odayaashii Mareexaan baabuurtii soo gashay jifooyinkii lahaa ayay dhaheen laba baabuur oo dhashiika ay saaran yihiin ayaa laydinka rabaa. Qoladan dowlad deegaankana waxaan ku ganaxna waa inay bixiyaan, adinkuna waa inaad bixisaan. Aqbaltu bay dhaheen. Laba baabuur oo cuscusub oo dhashiikayaal ay saaran yihiin ayaa midna niman la yidhaahdo reer Warsame Diini ay keeneen, midna waxaa keenay Reesiya Diini baa keenay. Baabuurtii dowlad deegaanka lagu wareejiyey, way la wareegeenoo way la tageen. Baabuur dambana yaan xadka lala soo gelin baa la yidhi. Waagii sidaasaa la kala saxiixda. Nimankii Habargidir ilaa afar tignikaa yay gudaha la soo galeen oy ku dagaalameen oo dad shacaba ay ku laayeen. Dowlad deegaanku wax tillaabaa kama qaadin. Dowlad deegaanku wax tillaabo ah kama qaadin. Waxaan rabnaa haddii nabad la rabo.
Bahgari tignikaa lagu soo weerara, ayaguna aakay ku dirirayeen. Haddii marka nabad la rabo, xeerkii horeoo la jideeyey oo reerdiini lagu fuliyey waa in Bahgarina la marsiiyaa. Shalaba annaga baabuur baa lagala qaadae, waa in afarta baabuur oo xadka soo gashay in maaragtay xeerkii bay jebiyeen, waa in la yidhahdo hallaka Habargidir ha keento, ilaa xadkii soo gelisay mogta sharcigii bay jebisay. Nimankaanu aakay ku dirirayeen, inay aaka kula diriraan bay ahaayeen. Hub tignikaa bay soo geliyeen gudihii Etoobiya, sooma? Hadda waayahay, Bahgarina annagaa tignika siinayno u geynayne, 1000 xaboo tignika annagaa geynayne, hala daayo. Waysa ka ahayn nimankaasu tignikay la soo galeen, tignikadii ha laga wareejiyo, hana la ganaaxo, sababtoo ah dhishiikaa lagu laayey, rag baa lagu laayay gudaha Etoobiya jiro oo ah ka ku diriraay. Marka waxaan leenahaa beesha Bahgarina, haddii haddaad moogtihiin oo inaan ogeyn, annagaa xeerkaas salay nagula qabtay oo nagula sameeyey oo baabuurtii keentay. Haddii wada hadal dhacayo, Bahgeriyey, waa in baabuurtii la keenaa gudaha Etoobiya soo gashay oo ka dirirtay. Shardigiinnu waa inuu kaa ahaadaa. Dowlad deegaankuna waxaan leenahay, war dadka u cadaalad fala. Waxaad shala nagu samaysee, macnaha haddii maanta tignika deegaanka lagama dhibaatadaa yaraanayso, dhibaatadaa yaraanayso. Shacab aan tignika haysan oo aaka haysta in tignika inta loola soo baxo lagu laayo. Hadda arrintaas waxay leedahay, waxaa la rabaa in arrintaas kolley hadda deegaanadii way degan yihiin, qolooyinkiina meelihii bay kala joogaan. Kolley wadahadallana waa furmayaan. Kolley Ilaahay nabad ha dhex dhigo, laakiin waxaan doonaynaa si aysan waxaanu mar kale u dhicin, waa in sharci adag baa laga soo saaree in isagii la fuliyo ayaan rabnaa, sababtoo ah shalaa rag lagu fuliyey, ilaa hadda lama soo galaan tigniko, aakahooday saaran yihiin. Waa in Habargidir aakaheeda ay fusha. Haddaysan aaka ku diriri karina, waa inay Gurceel u noqotaa. Arrinta ayaa diidan. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Dadkaas Soomaaliyeed oo dirirayana u soo duceeya. Waa bil Ramadaan, in Ilaahay boggooda burcad uu isku mariyo, kuwa nabda oo wada dhasho oo deris wanaagsan.